Bangiga dhexe ee Itoobiya ayaa maanta soo saaray warbixin dadweyne oo uu ku magacaabay afar shirkadood oo laga leeyahay Maraykanka oo lagu eedeeyey inay ku lug yihiin wareejin lacageed oo sharci darro ah, lacag dhaqis iyo faragelin suuqyada sarrifka lacagaha qalaad. Shirkadaha la magacaabay waxaa ka mid ah HK Money Transfer oo ku taala Maryland iyo Virginia, Adults Money Transfer oo ku taala Virginia iyo Maryland, Ramada Bay oo iyana Virginia ku taalo, Taj Money oo sidoo kale Minnesota ku taalo. Shirkadahani dhammaantood waxaa laga leeyahay Maraykanka, waxaana lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin wareejin lacageed oo sharci darro ah. Sida lagu sheegay bayaanka bangiga, lacagaha loo diro Itoobiya ee la mariyo shirkadahan waxay halis ugu jiraan in la xayiro iyaga oo loo adeegsanayo lacag dhaqis, isla markaana aysan jirin wax damaanad ah oo muujinaya in dadka Itoobiya jooga ay heli doonaan ama ay helaan lacagaha loo diray. Bangigu waxa uu sidoo kale xaqiijiyey inuu la xiriiray hay-adaha Maraykanka ee khuseeya si ay ula shaqeeyaan, baaritaan ugu sameeyaan arrimahan.